Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay ayaa dalka dib ugu soo laabtay, halkaasoo madaxweynuhu uu kasoo laabtay safar uu ugu maqnaa dalka Etoobiya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wari Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa safar shaqo kaga soo laabtay dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan intii uu ku sugnaa dalkaasi Itoobiya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Somalilan iyo wafdigiisu waxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda dalka Itoobiya ay kala wada hadleen cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya wadamada Somalilan iyo Itoobiya, gaar ahaan arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, isu socodka labada dal oo markii horeba caadi ahaa sidii loo sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu kulankaasi uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada hadleen oo kale sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadkii u dhexeeya wadamada Somalilan iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan markii uu ka soo degay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somalilan. Sidoo kale soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey madaxweynaha Somalilan waxaa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan labada golo qaran, gaar ahaana golaha goortida iyo golaha wakiilada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa qasriga madaxtooyada ilaa iyo madaarka caasimadda Hargeysa, halkaasoo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay madaxweynaha Somalilan waddada hareeraheeda kala taagnaayeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen, kuwaasoo lulaya calanka Somalilan, caleemo qoyan iyo sacab ay ku soo dhoweynayeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somalilan. Intaasi kadib madaxweynaha Somalilan ayaa si rasmiya u soo gaadhay gudaha qasriga madaxtooyada. Madaxweynaha Somalilan ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka Somalilan, kaasoo kaga qaatay gudaha qasriga madaxtooyada.
Garab saar dab deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha qasriga madaxtooyada, waxaanu tafaasiil ka bixiyey safarka uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya iyo kulamada uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somalilan waxa uu sheegay in kulankaasi uu la qaatay ra'iisul wasaaraha ay ka wada hadleen xidhiirka u dhexeeya wadamada Somalilan iyo Itoobiya, gaar ahaana sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka, iyo sidoo kale arrimaha jidka isku xidha magaalada Berbera iyo Togwajaale.
Aniga iyo xubnihii wafdigayga waxaanu la kulannay 29-kii bishii tobnaad 2016-kii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Xayle Maryam iyo madax kale oo kulankaa ku wehelinayay. Kulankan saaxiibtinimo ah ee nagu marti qaaday ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid qiimo badan oo si diiran oo kalgacalina lagu soo dhoweeyey. Labadayada dhinac waxaan isku afgarannay xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal. Laba, Adkaynta iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada guud ahaan mandaqadda, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada waddan. 3, iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. 4, dhiirigelinta ganacsiga, maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Itoobiya. 5, isticmaalka dekedda Berbera iyo inay ka qayb qaadato dowladda Itoobiya dhismaha jidka isku xidha Wajaale iyo Berbera. 6, iskaashiga fidinta koronto jaban iyo kordhinta deeqaha waxbarasho ee Somaliland. 7, la dagaalanka qaxootiga sharci darrada ah iyo argagixisada. 8, qabyatirka heshiis lagu maareynayo ganacsiga iyo badeecadaha iskaga gudba labada dal, trade agreement, kaasoo salka ku haya danaha iyo maslaxadda labada dal. 9, iskaashiga ka hortagga abaaraha iyo biyo yarida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad, kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo laga yeesho dhammaan arrimaha kulankaa lagu gorfeeyey, isla markaana la isla meel dhigay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu kulan la qaatay maamulka uu hogaamiye Cali Khaliif Galaydh, islamarkaana is-afgarad ballaadhan laga gaadhay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Dhinaca kale, muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulannay madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in la sii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka uu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya.
Si kastaba ahaatee, kulanka ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya ayaa ka mid ah kulamada lagu xoojinaya xidhiirka ay wada leeyihiin waddamada Somaliland iyo Itoobiya. Hase yeeshee kalena waxa uu ka mid ah kuwa lagu dardargelinaya arrimahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa ayaa in muddo ah ku maqnaa dalkaasi Itoobiya. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qeyb qaatay sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Khadar Quule.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland xuska sanad guurada 23aad awgeed. Ku soo dhawow mudane madaxweyne.
Munaasibadda sanad guurada 23aad ee markii dhidibada loo taagay ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay xarunta ciidamada booliska Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah xukuumadda, mas'uuliyiin ka socday safaaradaha waddanka Ingiriiska, Itoobiya, Jabuuti, ciidan weynaha booliska Somaliland, kooxda fanaaniinta ee Goodir iyo marti sharaf kale. Waxaanay halkaasi ciidamada booliska Somaliland ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar, iyadoo ay ciidamadu u dabaaldegayaan sanad guuradii 23aad ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliska. Waxaana madashani lagu soo bandhigay gaadiid casriya oo loo iibiyey ciidamada booliska Somaliland, iyadoo ay munaasabadda ka muuqatay ahayd munaasabad aad u ballaaran oo si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ciidamada booliska Somaliland ku soo mareen qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta ciidamada booliska Somaliland. Waxaana goobtaasi ka muuqatay goob bilicsan, islamarkaasina si heer sare ah loo soo agaasimay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka howlgelinta ciidamada booliska Somaliland, waxaanu ka sheekeeyey howlaha kala duwan ay qabteen ciidamada boolisku, waxaanu soo bandhigay adeegyada kala duwan ee u hirgalay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadil Iimaan, ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwan ee uu soo maray ciidan weynaha booliska Somaliland, waxyaabihii u qabsoomay iyo welibana waxyaabaha u qorshaysan mustaqbalka ay hiigsanayaan.
Iyadoo ciidanka booliisku har iyo habeen heegan buuxa u yahay gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah oo lafdhabar u tahay ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo ta bulshada, wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaaran intii ay xilka haysay xukuumadda uu hormuudka u yahay madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadday tahay dhinaca tayada, tirada. Waxaana ka mid ah qalabka kahortagga rabshadaha inaad indhahaada ku arkaysay ciidanka booliisku oo ku gaaran qalabka kahortagga rabshadaha, kuwaasoo waxay ka tari doona dhinaca mudaharaadyada. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha u hirgalay ciidanka booliiska qalabka faraha Kaydinta dembiyada waxaa kaloo hadda si fiican u shaqeeya qalabka qaadista faraha fingerprint oo sanadkii hore la hirgeliyey xafiiska kaydinta dembiyada criminal record, kaasoo lagu kaydiyo dhammaan faldembiyeedyada culus ee soo gala qaybta baarista dembiyada iyo saldhigyadaba. Waana qalab casri ah oo la mida kuwa ay hadda adeegsadaan booliiska caalamka. Xagga tababarada, waxaa sanadkan tababaro iyo siminaaro kala duwan shaqada ciidanka booliiska la xidhiidha soo qaatay 94 xubnood oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeen iyo 708 askari, taasoo ka mid ah tayeynta iyo kobcinta iyo kor u qaadista siyaasadda madaxweynaha qaranka ee aad la daadihinaysa adiguna.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, sarkaal ka socday waddanka Ingiriiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanay dhammaantood aad u soo dhoweeyeen, hambalyo iyo bogaadina u direen ciidamada booliska Somaliland sanad guurada 23aad, iyagoo sheegay inay aad ula faraxsan yihiin sanad guurada ciidamada booliska Somaliland. Waxaa iyaguna halkaasi riwaayad masraxiyadeed aad u qiimo badan iyo heeso wadaniya ku soo bandhigay kooxda fanaaniinta ciidamada booliska ee Goodir. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaanba ciidan weynaha Somaliland ee booliska, waxaanuu soo dhoweeyey oo uu ku mahadnaqay sanad guurada ka soo wareegtay ee ciidamada booliska Somaliland, isagoo sheegay inay ka muuqato ciidamada booliska Somaliland horumar ballaadhan.
Ciidanka booliiska Somaliland waa lafdhabarta dalka, sababtoo ah dal hadduun kala dambayn iyo sharci lagu kala dambeeyo loo aloo dhar hadduunu jirin, horumar ma gaadho, waxuu qabaqsan karaana ma jiro. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, boolisku waxa weeyaan waa walaalka shacabka. Waxa maanta nabadda aan harsanayno Ilaahay ka soko waxa sababteeda leh waa laba arrimood. Waxa weeyaan booliskii iyo shacabkii oo iskaashanaya oo nabaddii ka wada shaqaynaya. Shacabka reer Somalilandna mid baan leeyahay, booliskana mid baan leeyahay. Booliska waxaan leeyahay shaqada halkaa ka sii wada, idinkoo mar walba shuruuc ixtiraamaya, idinkoo cadaalad ku dhaqaya shacabkiina. Shacabkana waxaan ku boorinayaa inay sidaa maanta u wada shaqeeyeen ay booliska wada yihiin ay u ahaadaan ka tuulada jooga iyo ka baadiyaha jooga iyo ka caasimadda jooga.
Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishin Qaranka Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhiga ka jaray dhismayaal cusub iyo qaar dayactir lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee maxkamadaha magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdiraxmaan Muuse.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si rasmiya xadhigga uga jiray dhismayaashaasi ayaa kormeer ballaadhan oo ku soo maray qaybaha dubuhabaynta lagu sameeyey ee maxkamadda, waxaana warbixin uu ka dhegaystay mas'uuliyiinta goobtaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Garyaqaan Cabdirashiid Beergel oo madaxweynaha kormeerkan iyo xadhigka jarista dhismayaashan uga mahad celiyey ayaa warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland adeega ay qabato maxkamadda degmada Hargeysa, howlqabadka sanadkan ilaa haatan ay dhammaystirtay, dakhliga ka soo xarooday kiisaska maxkamadda soo galay, dubuhabayn ballaadhan oo lagu sameeyey maxkamadda dhinacyada dhismayaasha, tayada iyo dhinaca howlaha dardargelinta qaranka ay u hayso iyo qaabdhismeedka maxkamadda degmada Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Xasan oo uga mahad celiyey dhammaanba dhinacyadii dhismayaasha iyo dubahabaynta kala qayb qaatay ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uga warramay dubahabayntan ballaadhan ee lagu sameeyey maxkamadaha gobolka Maroodijeex, degmada Hargeysa iyo Raacfaanka, waxaana uu tilmaamay in arrinkan tusaale u yahay isbeddelka dhabta ah ee laga hirgeliyey cadaaladda iyo garsoorka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare ayaa isagu ka sheekeeyey kala duwanaanshaha u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland Mudane Kaysar Cabdilaahi ayaa isagu sheegay in ay tahay markii ugu horreysay ee bulshada Somaliland ay dareento cadaalad. Geesta kalena Mrs Catherine Haweeneyda la yidhaahdo oo ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa xukuumadda Somaliland, bahda cadaaladda iyo garsoorka ku hambalyeysay dubahabayntan ballaadhan ee lagu sameeyey qeybaha kala duwan ee maxkamadaha, islamarkaana sheegtay in bulshada Somaliland ay si weyn u dareemi doonto isbeddelkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa isagu sheegay xukuumad ahaan in farxad weyn ay u tahay in uu maanta muuqdo midhihii iyo isbeddelkii ay ku dhaqaaqeen wakhtigii talada hogaaminta waddanka ay ku guulaysteen sannadkii 2010-kii ee ahaa dib u habaynta cadaaladda, kaasi oo horseeday isbeddel iyo hanaqaad dhinacyada dhismayaasha, tayada iyo garsoorka iyo shaqo wanaagga. Waxaana uu tilmaamay marka la rabo hawl wanaagsan inay tahay in la helo arrimahan.
Runtiina waxa weeyaan qofka biniaadanka marka la rabo inuu hawl qabto, waxaa kow loo hagaajiyaa horta meesha ku shaqaynayo. Laba, waxaa na saaran in la daryeelo oo wax qofka noloshiisa ku filan uu helo. Labadaa markuu helo qofku yaa loo baahanaya inuu maaragtay dee isna laga rabaa waajibkii saarnaa inuu guto oo ummaddan xilka Ilaahu saaray inuu cadaalad ugu adeego. Taasi waa ta ka marakacaysa maanta in isbeddel aad iyo aad u muuqdo maxkamadihii min bilow ilaa dhammaad, xagga u sarreysa ilaa xagga hooseysa ka muuqdo. Isbeddelkan runtii wakhti dheer buu soo bilaabmay. Reformkii koowaad wax la qabtay 2011-kii, laakiinse haddana waxay ku xidhan tahay mar kastoo reform la sameynayo ama nidaam la dejiyo, qofka haddana hogaaminaya ku xidhan tahay. Waxaa la isbeddelka ugu weynaa maanta wuxuu aad u halan qaaday muddadii madaxweynuhu magacaabay Professor Aadan maxkamadda sare, sababtaa wixii la qorayaa waxaa ka qiimo badan fulinta qofka fulinaya. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo tiimkiisa iyo maaragtay dadka xushay iyo dhammaan bahda cadaaladda oo runtii hays waxay maaragtay dardar cusub bay geliyeen labadii sano u dambeysay.
Iyadoo abaare aada xoog badani weli ay ka socdaan qeybo kamida deegaanada gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa la sheegay abaarahaasi haatan in ay saameyn ay ku yeesheen dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada abaarahaasi ay ku dhufteen. Abaarahan ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay in ay ku fidayaan deegaano horle. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey weriye Maxamed Xuseen Cali Abees oo haatan ku sugan qeybaha abaarahaasi ay ka dhaceen, islamarkaana kasoo diyaariyey sawiro, sidoo kale muuqaalo aada u naxdin badan oo ku saabsan abaartaasi dhibaatada ay ku hayso dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada saxafigu uu maray. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Adhi iyo geel wax alla waxaan baktigiisa u tuurnay, xitaa dad haraadu baktiyaa la sheegay oo halkan lagu sheegay togikan.
Xaaladda abaaraha ba'an ee saameeyey dadka reer miyiga ah, duunyada iyo deegaanka ee gobollada bari ee deegaanada aanu socodka xogta xaqiiqda heerka ba'an ee ay xaaladdu marayso ku guda jirna warbaahin qaran ahaaneed, waxa aanu anba qaadnay safarkayaga meelo kale oo ka tirsan gobolka Saraar iyo deegaanada kale ee ku xiga. Waxaa xaqiiq ah in dadka tabaalaysan ee reer guuraaga ah iyo xoolaha abaartu weydaysay ee weli u sii baaqigahi ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah oo isugu jira biyo, raashin iyo dawaba. Naxdin iyo damqashaba waxaa leh aragtida aad xeryaha ay degan yihiin qaarkood, hareeraha xeryaha, goobaha ka baxsan iyo kuwa abaarta darteed looga hayaamayba aad ku arkayso lee'ashada xoolo tiro badan ay leedeen. Diifta xoolo dhaqatadeenna iyo indho u darnaanta deegaanadii ugu quruxda badnaa xilliyada barwaaqeed oo dhulku haatan uu xaalufay. Banka Saraareed waxa uu ka mid yahay meelaha abaartu ay sida xoogga u saamaysay. Halkan aad arkaysaan iyo muuqaalka naxdinta badan ee xoolaha leeday waa Banka Saraar.
Adhi iyo geel wax alla waxaan baktigiisa u tuurnay, xitaa dad haraadu baktiyaa la sheegay oo halkan lagu sheegay togikan oo haraadu baktiyo meel la gaari waayey ayaa naloo sheegay saaka. Marka waxa weeye waa la gaadiid aanu meel ugu dhaqaaqno iyo biyo mindaba waa weyn, baktiguna saasuu meel kasta u tuuray.
Abaarta jirta darteed ayaa soo food saartay reer guuraa badan biyo la'aan iyo raashin la'aan, waxaana joog qabay ka hadlidda af ahaaneed ee xoolihii noloshoodu ay ku xidhnayd. Abaarta jirta darteed deegaanada Shiisha iyo Tuurbiy amaba Tuur Ciyaal waxa ay ka mid yihiin degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag.
Haddaannu nahay magaalada Shiish, waxa haraad baanu la samaano u baktinayo iyo abaaraa nagu dhacay. Waxaannu leenahay biyahanalala soo gaadho, waxaanu leenahay dawladda iyo wixii waxtara hanala caawiyo, hanaloo gargaaro.
Xoolihina waa digada oo waa daateen.
Waa tahay. Haye.
Maxay haytoy arigi dacay, geeli dacay.
Haye.
Dee dadkana waa idinka arka abaarta haysata.
Baahida ugu darana markaa iminka idin haysaa maxay tahay idinka?
Dee biyo, maxay haytay, baad midnaba ma haysano.
Haye. Bancadde waxa uu ka mid yahay meelaha xoolo tiro badan ay ka soo hadhi waayeen abaarta ba'an ee jirta kana jirta gobollada bari ee Somaliland. Deegaankan meel ku dhow tuulada Faraguul oo bankan ku dhex taalla waxaanu kula kulannay hooyo ka mid ah qoysaska xoolo-dhaqatada. Hooyadan oo aanu sii qaadnay iyadoo ku jirta socod ay u socotay halka qoyskeedu uu deganaa, waxa ay ka warantay abaarta ba'an ee ku habsatay.
Xooluhu dadku aad iyo aad buu u liitaa, abaar ayaa qabsatay, hadeera haysata, Ilaahow dee ka kor qaada mooye. Aad bayna xooluhu waran yihiin. Dabadeedna marka anagu dad agoomaa baanuba nahay oo kasii xag jira.
Waxaanu annaga laftigayagu aanu indhaha saarnay kuna aragnay dhibaatooyinka deegaankaasi. Waxa uu ka mid yahay deegaanada ay sida xoogga ah ugu leedeen una saamaysay abaartaasi, iyadoo ay ka jirto biyo la'aan iyo baad la'aan intaba. Dadka laftigooda ayaa si xooga uga muuqataa tabaalada iyo diifta abaareed. Dhibaatooyinka aanay reer magaalka iyo dadka hantida haysta aanay waxba ka ogeyn ayaa ay ka mid yihiin baaxadda iyo heerka abaaruhu ay u geystaan xoolodhaqatada iyo xoolahoodaba, iyadoo abaartan ay jiraan xoolo xoog u tiro badan oo tarabtarab iyagu u yaalla deegaano fara badan oo kala duwan. Abaartan oo ka dhalatay roobkii guga iyo kii dayrta oon la arag, meelaha qaarkoodna ay ku laba jirsatay. Waxaa tiro beelay hooyooyinka xoolodhaqatada ah ee diifta iyo darayadu ay sida xoogga ah uga muuqato, carruurta haraadka iyo gaajaduba isugu darsameen, iyo aabbaha jaha wareersan ee garanla meel uu la miciinsado, hase yeeshee cuskaday baryada korreeye. Dhulka xaalufay iyo xoolaha wixii soo hadhay meelaha wax ay ka jiraan ay waayeen, wax naxdin iyo amakaagba lahayd aragtida neef isagu isku dayay amaba isku dayayey in uu feento bakhtiga neef kale. Maxamed Xuseen Cali iyo Cabdiqurbaani, warbaahinta qaranka iyo xogta xaaladda abaaraha.
Munaasibad ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya siyaasiyiin, sidoo kale taageerayaal fara badan oo kusoo beeray xusbi qarameedka Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Madashan lagu soo dhoweynaya xildhibaano ka soo jeeda deegaanada Qorulugud iyo Wadaamago oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, si rasmiyana maanta ugu soo biiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo taageeradoodiina la garab istaagay xisbulxaakimka Kulmiye. Goobtaas oo kulmisay taageerayaal tiro badan, madaxda xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda talada haysa, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, guddoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga Kulmiye Maxamed Iid Dambiil, Marwo Dalays Faarax Shire, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Jiif Caaqil Cali Aadan Afuranleh iyo Caaqil Cabdi Maxamed Shide, siyaasiyiin, xildhibaano iyo waxgarad madasha ka hadlay ayaa iftiimiyey taageerada muggale ee deegaanada iyo gobollada dalka uu ku leeyahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo waxqabad badan dalka ka muujiyey.
Hadalka abtiga ka soo yeelay Ismaaciil Buuba, su-aasha uu Kulmiye weydiiyey anugu ka jawaabayo. Abtiga 20 sannadood buu ka maqnaa waddanka.
Berigaasa ugu dambaysay maleeshiyada iyo maryaaloolka lahaa, halkii bay weli taagan tahay tiisu. Waxaa la yaabta Ismaaciilow, maleeshiyadii iyo maryaaloolkiiba Kulmiye kuleeyihiin, kuma kala maqna Kulmiye. Adubaa ka maqan qoladani maleeshiyada ahayd, Kulmiyaa la wada joogaa. Soo dhaweynaa xildhibaanada reer Yuudamugu, soo dhawaada leeyahay xisbiga. Hawl farbadanna way idin taallaa, laydinkuma xigsan kara hawsha taala xisbiga. Waa hawl baahan dhinacay la wada qabto.
Runtii waa munaasabad qiimo leh oo aynu maanta ugu daahfurayno xubno mudakar ah oo xildhibaana ah oo ka soo jeeda degmooyinka Qorolugud iyo ama muxuu ah nawaaxida Buhoodle ku xeeran, Wadaamago, Qorolugud iyo nawaaxidaas, oo ku soo biiray maanta muxuu ahaa yacni xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye.
Waxaan idiin sheegayaa, haddaad xusbigii tihiin iyo haddaad dowladdii tihiin, nimay ku hadhay hawli haysaa, nimay ku hadhay ayay hawli haysaa. Saakana ashkatoon mayno oo waxba sheeg sheegi mayno, baahida Ilaah baa bixiya, laakiin dadaal baa laydinka baahaya, dadaal baa laydinka baahaya. Annaguna waxaanu ballan qaadayno, Ilaahay nama kashifo. Meeshaanu raacno Ilaahay waa guuleeyaa, guusha isaga iskale. Ilaah waxaan baryayaa in Ilaahayna guuleeyo. Ilaahayow Kulmiye iyo dowladdiisaba guuleey. Ilaahayow Kulmiye iyo dowladdiisaba guuleey.
Saddex erey oo yaryar baan anugu halkan ka taabanayaa. Erey waxa weeyaan dowladda, ereyna waxa weeyaan xusbiga Kulmiye, ereyna waxa weeyaan xildhibaanadayadan aanu xusbiga saaka lagaga soo dhoweynaya xafladdan. Ha ii horraysee, marka aan xildhibaanadayadan la hadlayo, nin baa gabyada wuxuu yidhi: dameeruhuba dhaankoo baxay daba boqoolaane, adigaan bahdaa wadanin iyo beeshii reer Maxamed, waa kuu badownimo inaad budulka raacdaa. Dee inaad budulkii raacdaan markii hore dadkiinnii halkuu joogay, haddii aa maanta ku soo laabateen idinkoo kuwaa budulka raacay ahaa, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa. Xafladdan aad baannu idiinku soo dhowaynaynaa Kulmiye. Odayaashiinnii haddaannu nahay, madaxda nooc walba leh, ku soo dhowaada xusbiga Kulmiye.
Xildhibaan Maxamed Xandulle Muuse, Xildhibaan Mustafe Aadan Maxamed, Xildhibaan Cali Cabdilaahi Maxamed iyo Xildhibaan Xirsi Reegal Maxamed oo ah xildhibaanada ka soo jeeda Qorulugud iyo Wadaamago ee sida rasmiga ugu soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa sharaxay sababaha ay ku xusheen inay ka mid noqdaan bahweynta xisbiga horumarinta iyo midnimada Somaliland ee Kulmiye.
Waxaan magacaygu waxa weeye Axmed Xamdulla Muuse. Waxaa golaha deegaanka ee Qorlugud. Waxaan ahaa xusbiga Waddani, maantana waxaan ka tirsan aan u soo wareegay xusbiga Kulmiye. Sababtaan uga soo wareegana waxay ahayd maalin taariikh dhoweyn oo aad ogeydeen, waa kii Waddani qabsaday golihii dhexe, xaqdarra aawadeed ka dhacday golaha dhexe yaan uga soo wareego xusbiga Kulmiye u soo wareegay.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, gobolka Saraar. Waxaan markii hore ka soo baxay xisbigii Ummadda, markii dambena waxaan ahaa xisbiga Waddani. Waxaan maanta laga bilaabo si rasmiya ugu biirayaa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Runtii waxaan ahay xildhibaanada anigoo ah Cali Cabdilaahi Maxamed, kana tirsanaa aasaasayaashii xisbigii Waddani, isla markaana ahaa golihii dhexe xisbigaasee ugu horreeyey iyo golaha dhexe haddeerba, inaan maanta aan halkan ku shaaciyo ku caddeeyo inaan xubinnimadii xisbiga
Taydii xildhibaannimo iyo tii golaha dhexeba dhigo, isla markaana aan kula wareego intaydaaba, isla markaana aan kula wareego intaydaaba xisbilxaakimka Kulmiye.
Ragga hore idiin sheegay, annagu waxaa magacaygu waxa weeye Xirsi Reegal Warsame. Waxaan ka soo baxay degmada Qorlugud. Waxaan ka tirsanaa xisbiga Waddani in badan, in badan xisbiga Waddani baanu ka tirsanay. Runtii waad aragtaano dee waxaanu ka tirsanahay imika oo kusoo biirnay haddaan caddayno xisbiga Kulmiye ee talada haya.
Wasiirada wasaaradaha howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo wasiir dowlaha xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraac ayaa goobta ka jeediyey hadalladii ku habboonaa.
Wax badan baa taariikhda inuu ku soo kordhay. Waxaynu naqaanay xisbi mucaarada oo yidhaahda dowladdu waxba may qaban, dowladdu way fashilantay, dowladdu sidaasay noqotay, oo annagaa idiin dhaamayna, taa iyo taasay xumeeyeen, dariiqaasaynu naqaanay. Iyo dowlad tidhaahda waxbaanu qabannay, waxqabadkii baanu sii wadaynaa, halkaasaanu taasaynu naqaanay innagu. Dunidana waa ta laga yaqaano. Waxaynugu soo kordhay xisbi mucaarada oo leh ta dowladdana annagaa qabanay, wax badanna way qabatay, tan kalena waa qabannay, tan kalena waanu qabanaynaa. Horta dhan u baydhda dhinac naga wada marada. Haddii aleedin dowladdu waxbay qabatay, dee waxba ha mucaaradina, iska fadhiista.
Anugu mar dhoweyto waan yaabo. Horta waxaan aad ugu mahadnaqayaa Huteel Guuleed munaasabadda sida uu u qurxiyey. Calanka Kulmiyana Ilaahay yaa baabu ii keenay maanta quruxdiisa, waaba yaabay. Waxaa idhi wax kaloo iftiina miyuu lahaan jiray? Berigii uu Siilaanyo madaxda ka ahaabuu sidan ahaan jiray. Marka maantana sidii wuu u eegyahay. Waxaan isleeyahay guusha Kulmiye shaki kuma jiro. Ninkii shaki kaga jirayowna aniga eeg, shakiga ha kaa baxo. Adeer, anigabaa saaxiibkii Xirsi beriguu dadka ugu dheeraa, Cali Mareexaanka wuu ka dheeraa, Maxamuud Xaashi wuu ka dheeraa. Markaan dibadda nimid un baan arkay inuu qof caadi ahaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaad.
Marka u horreysa dee waa farxad, waa maalin runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Xildhibaanadii aanu markii horena isku siyaasadda ahayn, markii dambena kala hadhnay, in aanu isugu nimi Kulmiye oo ay xildhibaanadaas maanta soo biireen dhammaantood oo aan reerkii cidina ka maqnayn, aniga farxad bay ii tahay gaara.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa xildhibaanadan ku bogaadiyey kusoo biiritaankooda inay ka mid noqdaan bahweynta xisbiga Kulmiye.
Horumarka waxaa ka mid ah damaca siyaasiga ahee dalka. Waxaa la odhan jiray saddex xisbi buu u yahay ayuu miraboolka ugu jiraa, waa UCID, waa UDUB, waa Kulmiye. Horumarka Kulmiye waxaa ka mid ah oo da aynu sheeganaynaa inuu Waddani maanta xisbi yahay innakaa leh. Cabdiraxmaan Cira male, qolada Waddani male, halabuurka iyaga male. Halabuurka waxaa lahaa Kulmiye in la ballaadhinayo oo la furaayo axsaabta siyaasiga ah si ciddii damac lihi ay jaanis u hesho inay, maxaanku dhahdaye, ay axsaab ay ku tartamaan ay u helaan. Xusbihii Kulmiye waa xusbi madaxdiisa, hoggaankiisa, golahiisa dhexe, qurbajooggiisa, wixiisu ay ka buuxaan dad oo doorasaya hal abuur siyaasiya iyo mid dhaqaale ah oo mustaqbalka dadka wax tara. Maxaa ka mid ah 40 jir nin ka yar? Maxaa 40 jir qof ka yar looma ogolan inuu golayaasha qaranka galo? Kulmiya isagaa keenay da'yartan hadda iminka iyo ag taagan ee golayaasha ah In jaanis la siiyo in ay galaan. Kulmiya halabuurkaa leh, Kulmiya lahaa oo haddana leh in dadka damaca siyaasigaa leh jaanis la siiyo. Waddani ma laha halabuurkaasa, innakaa leh. Xasaanadihii iyo Kulmiye waxyaalihii uu sameeyey bay ka mid tahay inuu Waddani iminka maanta xisbi qaran yahay.
Geesta kalena, guddiga abaaraha heer qaran ayaa raashin gurmad ah gaadhsiiyey deegaanada abaaruhu saameynta ay ku yeesheen ee jiidaha degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jaamac Boodcadde.
Maayirka degmada Qorlugud Maxamed Cumar Faarax ayaa raashin ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ugu talagashay dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku saameeyeen, islamarkaasina usoo guuray deegaamada Qorlugud, waxa uu gaarsiiyey shacabkii lagu talagalay. Raashinkan ayaa waxa uu maayirka degmada Qorlugud ka qaybiyey deegaamo aad u tiro badan ay ka mid yihiin Qorlugud, Aadanwaal, Dogoble, Xeeranka, Codanle iyo deegaamo kale oo tiro badan. Raashinkan ayaa waxaa si rasmiya loo gaadhsiiyey dadweyne aad u tiro badan oo ay soo barakiciyaan abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somalilan. Goobihii kala duwanaa lagu qaybinayey raashinkaasi maayirka degmada Qorlugud goobjoog kula ahaa saraakiisha sarsare ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee aagga hawdka, mas-uuliyiinta kale ee degmadaasi Qorlugud, waana kuwa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu sidnaa raashin aan xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ee madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddida abaaruhu ay noo soo dhiibeen. Raashinkaa iyo madaxweyne ku-xigeenku ee xusbiga laftiisu ka shaqeeyey, Kulmiye wuu ka shaqeeyey sidii dadkan wuxuu heli lahaa, wuu ka shaqeeyey xusbiga Kulmiye runtii raashinkaa.
Halkan waxaanu gaarsiinaynaa raashinka uu sida guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Cumar. Ilaa iyo waxaanu ka soo bilownay halkii xeryaha ciidanka qaranka u deganaa, waxaananu soconnaa meesha lodha ilaa Aadan Weel baanu soconnaa, ilaa iyo Balauus, Coodale, meeshii reer marayanu aragnay waxaanu u dejeennaa wixii itaalkoogu yahay. Raashinkaa wuu soo gaarsiiyey guddoomiyuhu, waana wadnaa. Annaguna waxaanu ka marakacnay haddaan nahay ciidanka qaranka iyo madaxda ciidanka qaranka, oonu weliba ku daba soconaa guddoomiyuhu sidaa uu wax u bixinayo.
Guddida abaaraha iyo xukuumadda iyo wixii jahliyadda iyo caalamkaada waxaanu leenahay gaadhigaanu ka soo rarray Coodile, gawaadhidaanu ka soo rarray raashinkii, dee in dadkan la caawiyo oo qof waliba wixii uu hayo la siiyo.
Anigoo ururka Annaw guddoomiyihiisiiah, waxaanu halkan ku bixinaynaa aniga guddoomiyihii degmada raashinkii caawimada ahaa ee la soo bixiyey iyo biyihii, labadiiba waanu ku bixinay. Qaarna annaga isa saarnay, qaarna waa la soo bixiyey.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkan ay abaaruhu saameeyeen islamarkaasina kasoo barakacay deegaamada gobolada Saraar, Sool iyo Sanaag ee halkaasi ku dhaqan, islamarkaasina raashinka loo qaybiyey, ayaa xukuumadda uga mahadnaqay raashinkan ay soo gaarsiisay, iyagoo sheegay in maayirka degmada Qorlugudna uu si wanaagsan usoo gaarsiiyey raashinkaasi.
Gudoomiyaha Qorilugud isagoo mahadsan, isaga iyo kalkaaliyihiisu waxaana siiyey raashin caawimo ah. Ilaahay baa tii, Ilaahayna way soo socotaa. Marka iyagoo mahadsan waxaynu soo gaarsiiyey raashinkaasoona ku qaybsanayno Xaaba Weyne.
Waxaanu nahay dadkii ka soo guuray bari, aagagii uu guddoomiyuhu sheegay ee faraha badnaa. Xaggaa ilaa Ceelafweyn bay u joogtaa, Garadag bay u joogtaa, Faraguul bay u joogtaa, Bohol bay u joogtaa, waa la fara badan yahay. Caynada Wadaamo gool aaggaasaa laga yimi. Dadkii iyo xoolihii isma hayaan. Sida loo keentay raashinkan caawimada ah ee guddoomiyaha Qorlugud hogaaminayay iyo saraakiishiisu baanu mahad ugu naqayna.
U mahad celinayaa taliyaha aagga ciidanka aagga Qorlugud, taliya Abiib. Waxaan kaloo aan mahad iyo salaan u dirayaa dadka reer Qorlugud ee u durmay dadka ilaa laamiga 10 ilaa 10 Coodale. Anigu waxaan sidaa 7 qoys baan sidaa, waxaan ahay nin dad badanna way dambeeyaan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somalilan ee meel kasta jooga dibadaha iyo dunida in dadka lala soo gaaro wixii tamara. Waxaan mahad u dirayaa iyo salaan.
Intii lagu guda jiray qaybinta raashinkan ee xukuumaddu soo dhiibtay ayaa waxaa dhinac socday qaybinta deeq biyo ah.
Waxaan halkan uga dhaaminayaa dadkii iyo dunyadii baktiyay, markii dunyadii la iska daayay oo dadkii ay iyagu ifbaqdin looga baqayo inay baktiyayaan, saacaddaasoo maysxooyin loo dhaaminayo gawaadhida lagu dhiibayo.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somalilan, degmada Qorlugud, gobolka Buuhoodle.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalkii dabadabaanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan stuudiyihiisa magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee igala qeyb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.